Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayl fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuun usiinka haynona waybankuwiina. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalaya Suubiyan iyo wayba iyo ku dileena ku dhawaad 15 horjooga oo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo howlgalo qorsheysan wayba iyo ku fuliyeen deegaanada argagixisada iyo ku dhuumaaleysadeen oo ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalku yantiisu dareeraya ciidamada kumaandooska ee Danab wayba iyo burburiyeen fadhiisamo ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ka dhuumaaleysada jaran, isla markaasina ku abaabuli jaran falalka eedka unhun ee shacabka iyo ka dhibaateeyeen. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalkan iyo warbaahinta qarankan sheegan intii howlgalka ka diliyay in ku badan 15 dhagar qaba oo ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sii lama jibaaraha howlgallada ku dhanka ee argagixisada iyo ona anka dhiyaayaan goobaga iyo ka dhuumaaleysadayeen. Agaasimaha cusub maamulkii maaliyadda ee golo murtida iyo wacyigelinta iyo waybageek usla wareegay xilkiishay. Agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska iyo waybageeka xilkuusa kula wareejiyay agaasimaha cusub ee maamulkii maaliyadda golo murtida iyo wacyigelinta qaranka Ismaaciil Cumar Oranja iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta usan magadhawi kureed munaasabad kooban oo lakaga waday xarunta wasaaradda warfaafinta oo ku qeyb galan agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Agaasimihii hore ee maamulkii maaliyadda golo murtidii madadaalada qaranka Maxamed Xasan Barow iyo ballanqaadintiisi dhowsan la shaqeeyi doona agaasimaha cusub. Agaasimaha cusub ee maamulkii maaliyadda yaa wayba uu sheegay intiisu xoogo kor isku saari doona sidii la dardar geli lahay walhasaarowka golo murtida iyo wacyigelinta ee iyo madadaalada qaranka. Maareeyaha golo murtidii madadaalada qaranka Abwaan Cabdiqaadir Cabdi iyo wayba usan mahadnagay agaasimihii hore ee shaqada uleyska badanayti uusa ku qabaday golo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Xayir Ducaale iyo wayba kabooriya intii golo iyo nagadan meel wal soo saar leh, saas oo kalena iyo garab suuranta wasaaradda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wayba howlgal iyo ka sifeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kusuubiyeena deegaanada Galmudug. Iyo maalmoodin ka dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalo la ka bursaday kooxo nabadiidka Al-Shabaab iyo kuwadeena deegaanada maamulka Galmudug iyo wayba iyo geeka iyo howlgal ku suubiyeena deegaanka Qaycad ee qiyaastii 8 kilomitir iyo anjarta Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Howlgalkan iyo wayba qayb ka ah ciidamada daraawiishta Galmudug iyo wayba intiisa dareeri wayba argagixisada Al-Shabaab laka deersiya khasaare hoogan oo iska jarta dhimashay dhaawac. Taliyaha ciidamada dhulka ee hooga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil iyo wayba la hadalay warbaahinta uu sheegay intii howlgalkan geeka Al-Shabaab lagu dilay 35 maleeshiyadood iyo horjoogyaal aan iska jaraan, wayna saas oo kale jara dhaawacyo intaas ku badan. Taliyaha wayba wuxuu xusay intii ciidamada hooga dalka Soomaaliya iyo argagixisada ku furudeen saanado ciidan, isla markaasina iyo lasii rooreen. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimo bulshada dowladda federaalk Soomaaliya wayba shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalo dowladda iyo ka hambalyeeyay farxadda Ciidul Adxa. Wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wayba ummadda Soomaaliyeed iyo ka hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa. Wasaaradda wayba iyo daaha ku qaaday intii dhammaan shaqaale dowladda iyo haan goonaga iyo fasax ku in 8 maalmood ee lagu bilaawdo maalinta Talaadada iyo nagadaas maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Wasaaradda wayba shaqaale Soomaaliyeed aan rajaytay intii farxad kala iidan goosasho. Guulidayaal qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynona wayba aan ka weyna. Dowladda Afghanistan ee Taliban iyo wayba iyo reedan bilaabeen wada hadaladii ay nabadeed ee ku dareeray dalkaasi Dooxa. Wafdo ku dareeray dowladda Afghanistan ee ururka Taliban iyo wayba sidii wadajir iyo hansaarena qoraal la ka sheegay intii reedan bilaabay wada hadaladii nabadeed. Dhexdhexaadiyaalka ku dareeray lamada dhiniyo wayba ilaa maalintii Sabtada haytiyo ku suganayana biladka Dooxa, wayna iyo ballanqaadanaantiisii wada doonaan wada hadalada sidii lahan afjara colaada Afghanistan ku jarta muddada dheer. Mucaaradkii dowladda wayba muddo bilooyin iyo wadaana wadahadalo ku dareeray wadanka Qatar, balse ma jaran horumaro la taabado karo oo ay ku deeran yoona xaaladda sii xumaada hayta weerarada Taliban iyo fuliyahayaan dalkaasi. Gudoomiyaha guddiga reer heliisyowka qaranka Afghanistan iyo wayba uu soo deeray Beledkaas Dooxa ee caasimada dalka Qatar, xilli Mareykanka gabi ahaanba ciidamadiis iskulbahi wadankaasi. Qaramada Midoobay way baswiin ku digahaytay xaalada wadanka Afghanistan oo iyo dagaalo ku dareeran muddo 20 sano ah. Turkiga wayba usu badbaadiyay dad muhaajiriin haayeen. Markab la kuleeyay dalkaasi Turkiga wayba isku gudi jiray waajibaadkii kormeer ee meelo ku basan biyo heebo Liibiya, wayba iyo habadbaadiyeen 80 tahriibiyaal sida la xaqiijiyay wasaaradda gaashaandhigga. Hadii markabkan iyo wayba uu ka dhawaaqay markii uu helay macluumaad muhaajiriin iyo ona diyaaradii helicopter tahay saarnayd markabka iyo isla markiiba bilowtay intii dadaalo oo indhendhen ah iyo bilowtay Liibiya iyo wayba ataa barto iyo ku bahayaan inta badan tahriibiyaalku aan ku sii gudbayaan badda halista ee badda Mediterranean-ka. Turkiga wayba dhawaan sii horeetiyo ku codsadeen bulshada caalamka intii halan helaan xuduudo tahriibiyaalka, isla markaasina la wadaago culeysyada siman kureed markii 43 qof la waayay markii doon iyo la dareertii 127 tahriibiyaal iyo ka degatay badda Mediterranean-ka. Guuladayaalkan sharafta leh way bantaa gabgabeeyeen warka telefishinka warkan Wasaare Suleymaan Sinjeeda sitaan kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.